Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma kaahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma kaahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Waxaanu ku soo dhoweynay caasimadda Puntland ee Garowe halgamaa qalas muwaadin Soomaaliyeed Cabdulaahi Balwaan oo ka soo kicitimay waddamada dibadda ah. Cabdulaahi, waxaanu leenahay ku soo dhawow walaale dalkaagii hooyo. Meesha tani waa caasimaddii Puntland, waa magaalo madaxdii Puntland ee Garowe. Waxaadna u sii jeedaa waxa weeye caasimaddii Khaatumo ee gobolka Sool, oo Ilaahay mahadi ha ka gaadhee aad ka mid ahayd dadkii wax ka xoreeyey oo ka kiciyey cadowgii dusha ka haystay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Adiga iyo rag badan oo halka jooga iyo rag kale oo maqan oo social mediaha ah, waxaad ka horrayseen ama aad la mid ahaydeen raggii xabadda ridayey ee dhiigga shubayey ee dhintay ee dhaawacmay, iyo idinku waxaad ahaydeen isku mid. Waddankaagii oo rooban, waddankaagii oo barwaaqo ah, iyo gabdhaha iyagana qalasyada ah. Waxaan leeyahay Cabdulaahi, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo Soomaali ah. Halkan waxaa taagan wasiirkii arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, Mudane Xasan Majabe. Waxaa kaloo taagan taliyayaashii ciidamada qalabka sida qaybahood, Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale oo ka mid ah isaguna qalasyada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xildhibaan Puntland ah, isku haya labada maamul, la rabo hadda inuu farsameeyo sidii ay ama isugu sii jiri lahaayeen ama ay u kala bixi lahaayeen. Waxaan kaloo kugu soo dhoweynaynaa Cabdulaahi oo dhul barwaaqo ah oo rooban. Waxaan u malaynayaa inaad tegaysid Buuhoodle, inaad tegaysid Taleex, inaad tegaysid Ayl, inaad tegaysid Boosaaso, inaad tegaysid Qardho, inaad tegaysid. Puntland iyo Khaatumo waa isku mid. Laba dal ma kala aha, laba maamul ha kala ahaadeen, laakiin laba dal ma kala aha. Waa laba dad oo isku dhiiga oo maxaan ku idhahdaa waddanka wada leh oo wada xoreeyey. Waxaa ku sugaya jamaahiirtii oo jooga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jiidali, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Farhareeri oo Buuhoodle xaggaa ka sii xigta. Iyaguna waa ku salaamayaan, waadna u tegi doontaa. Xoogaa saaka oo dhulku roob roob ahaa iyo dadka oo xoogaa kala yaro waxaysan iyo madaxweynihii oo dhoofayey waxbaa isku soo beegbeegmay. Sidaasaa haddaa dadku xoogaa yar yahay aad yara dareentay, waxa weeye meelo kalaa laga kala kicin doonaa. Dadku reer Puntland iyo reer Khaatumo waa ogyihiin maanta inaad soo wajahan tahay oo aad joogtid. Ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta madashaan waxaan ku soo dhoweynaynaa halgamaaga qalaska Cabdilaahi Balwaan oo runtii in badan bulshada Puntland iyo bulshada Khaatumo iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay runtii afkiisa ku difaacay. Waxaan odhan karnaa miidiyuhu iyadaa ka awood badan madaafiicda qaarkeed. Waqti adag ayuu soo qaatay. Bulshada Soomaaliyeed abaal ayuu ku leeyahay, calanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada reer Laascaanood. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii. Caasimaddii Garowe ayaad maanta soo gaadhay. Gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala caasimaddii Khaatumo Laascaanoodna insha Allah waad gaari doontaa. Sidan si ka meeqaam saraysa runtii ayaa lagugu soo dhoweyn doonaa. Waajibkaagii ayaa gudatay ummadda Soomaaliyeed aad ku lahayd. Waxaad difaacday sharaftii Iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad afkaaga ku difaacday hooyadii iyo ilmihii lagu xasuuqayey magaalada Laascaanood. Runtii waxaan odhan karnaa baal dahaba ayaad kaga taallaa. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar koowaad. Arrintan waxaan uga faa'iidaysanaynaa walaalkeen inaan soo dhoweyno munaasabadda lagu soo dhoweynayo magaalada Laascaanood oo runtii bulshadii ay diyaar u tahay. Waxaan leenahay welcome Cabdilaahi, waajibkaaga ayaa gudatay, laa shukra calaa waajib. Bulshadana waxay kaaga haysaa runtii abaal weyn in aad maaragtay maanta ay iyagana kugu abaal celiyaan. Wax kale kuma tari karaan inay ku soo dhoweeyaan si fiican runtii ay kuu soo dhoweeyaan.
Soo dhoweynaynaa halgamaaga weyn halkan laga jecel yahay Balwaan, oo Soomaalidu de ay wada taqaan inteeda badan. Balwaan ma ahayn oo keliya inuu Soomaalida kale jecel yahay, waxay ahayd inuu xaqa u hiilinayey. Haddii innaga xitaa xaqdarre ku jirno, inuu inaga hiilin lahaa oo ina qaban lahaa, taas oo ah dadnimadiisa iyo damiirkiisa wanaagsan. Marka sidaa awgeed wuxuu diidayay in cidi cid ka gardarnaato. Sababtaas ayuuna maanta ku mutaystay inaynu halkan ku sugayno, inuu yahay nin xaqa u hiiliya oo cadaaladda u hiiliya oo dadnimada u hiiliya oo damiirkiisu wanaagsan yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow dhulkaagii hooyo ee awalba dee dhulkaagii ahaa, haddana si gaaraba aan kuugu soo dhoweynayno. Waxaa ku sugaysa soo dhoweyno ka waaweyn kuwan, oo sida hadda gobolkii Sool oo kale waa lagaa sugayaa, gobollo kale waa lagaa sugayaa, Cayn waa lagaa sugayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Saaxiibkay Cabdilaahi Balwaan waxaan leeyahay ku soo dhowow Garoowe. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay in aan saaxiibka ku soo dhoweeyey magaalada Garoowe. Anigu intii u dambeysay waxaan noqday reer Puntland. Garoowe xaruun ii ahayd muddo 3 bilooda. Aniguna inaan maanta kugu soo dhoweeyo aan kaaga hor imaado airportkii Garoowe waxay muujinaysaa in qadiyadda SSC ay ahayd qadiyad Soomaalinimo, ay ahayd waxa weeye qadiyad ka weyn mid qabiil. Haddii qabiilnimo la eegayo, aniguna nin Isaaqaan ahay, aduguna nin Hawiyaa baa tahay. Laakiin qadiyadda waxa weye reer Laascaanood qadiyad ka weyn middaas ayay ahayd. Saaxiib, magaaladii Laascaanoodna roog cas baa kuu yaalla. Dhammaan jamaahiirta waxaan u sheegayaa saacado kadib inuu ku soo wajahan yahay magaalada Laascaanood, ha loo diyaar garoobo meel walba. Saaxiib, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow deegaanada waxa weeye Puntland iyo SSC.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa halgamaa Cabdilaahi Balwaan, oonu ogsoonnahay run ahaantii qaybtii lixaad leh uu ka qaatay halgankii ka socday magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Habeenkiiba wuu ibidan lahaa bahalkii cawlnaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni." Cabdilaahi waxaan leeyahay beerka kaa ogsoonin haddaan nahay dhallinyarada reer Laascaanood ee halganka qayb weyn ka qaadatay. Run ahaantii Laascaanood iyo Puntland iyo magaranaysaa Garowaba waa isku mid. Tan sida lagugu soo dhoweeyey baa si leeg baa lagugu soo dhoweynayaa. Deegaankaagii, dalkii udug ahaa ku soo dhowow, deegaankii Daraawiishta ku soo dhowow. Run ahaantii beerka kaa ogsoonin baan leenahay haddaan nahay jamaahiirta gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo, imaado dhulkii uduga ee Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay imaatinkan dhulkan uduga ah ee Puntland, magaalada Garowe, inay tahay mid taariikhi ah. Waa sax, waa markii ugu horraysay, laakiin markii dhinac kale loo eego waa markii igu qiimaha badnayd oo taariikhiyan aan dhul Soomaaliyeed aan booqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirada xubnaha ka ah maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qayb ka ah maamul goboleedka Puntland. Waan hubaa ummadda Soomaaliyeedna inay markhaati ka noqon doonto. Aniguna waxay markhaati calaamadba u tahay in shacabka Soomaaliyeed laga jecel yahay Puntland iyo Khaatumo. Markhaati madoonto, waxaan joogaa Garowe. Qof Soomaaliyeedoo maanta halkan ka dheehanayn ma jirto Soomaalinimada iyo qiimaha. Bulsho yahay reer Puntland, waa mahadsantihiin. Waan idin sii joogi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan u sii gudbi doonaa Khaatumo. Tuulo kasta iyo deegaan walba oo jabhadda SNM aan afkayga kula dagaalamayaan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa Gooja Cadde, waxaan tegi doonaa Guumays, waxaan tusi doonaa kuwii Irir Samaale duulinayay.
In Cabdulaahi Balwaan uu tegi doono goobtii aan shalay aniga ku faanayay in aan maalin uun guusha aan ka keeni doono hadduu Allah idmo. Bahda saxaafadda, saaxiibadayda sharafta lena, waan idiin mahad celinayaa.